Inay kaa dhammaatay way caddaate, Somali Award maroraan qaate, wiil baa u soo baxay waa dante, fadhiisa in badan waad soo faante, raab ani iida iska dhaante, shaqadada ku ekow dumar xante, nin halaabay uma xumid baridayste, afka maxa uga dhacay macadayste.
Ninkii Sharma Boy ahaa shalay waxaan ogeyn in yacni uu yidhi dagaalka waan joojiyey, xabadaha waan dhigay, dagaalka waan joojiyey, waxaan doonayaa inaan cafiyo, iska cafiyo. Macalin dugsi miya? Macalin dugsi, macalin dugsi waxaan ku naqaanay macalin iskuul inuu dhowaan cafiyey, ee cafis baan dalbanayaa, ee yani cafis baan u fidinayaa ardaygayga inuu dhahayaan ogeyn. Laakiinse ninkii Sharma Boy ahaa waan cafiyey, maxaa ka dambeeyey? Yani waxaa weeye Soomaaliya Award mar horaan qaatee, way caddaatay inay kaa dhamaatee, afka maxaa uga dhacay, ma cadaysta miya? Heesuu hore hadda kor u qaaday ayuu mar kale haddana issoo dul saaray karbaashkii. Wuxuu dhahay halkanaan yani TikTokan ka yar wadayaa heesahaygii karbaashi maadaama u badan yihiin, wuxuu leeyay waxaan rabaa inaan sii karbaasho ninkan. Kommentiyaashii ayaa waxaan arkayay ninkan in loogu daatay oo laleeyahay waxaa weeye war Sharma Boyo waa ku baryaa, haddii kale waa oyna ninkan ilaa aakhira ku soco. Kolley labadan fanaan waxaan arkaa reer Commentland inay weli ka dhex shaqaynayaan, ay leeyihiin war Sharma Boyo inta ka wad, Ilka Casana xagga comment loogu soo qoraa leeyahay Ilka Casow ku wad, halkaa ka sii wad. Laakiinse waxaan arkaa Sharma Boy iyo macnaha ninkan waxaa weeye Ilka Case in dhexdooda dad ay ku dhex dhumayaana ogahay, sababtoo ah dad waxaan arkaa youtubera ah oo meeshaan tubaraac ka sameynayo, dad waxaan arkaa tiktokera ah halkaan tubaraac ka sameynayo. Sharma Boy iyo Ilka Case horta waa walaalo, iyagaa isla dhashay, iyagaa macnaha dad iskaga xigo, ayagaa maanta yani waxaa weye haddii loo dhaho shakhsiyaad, iyagaa maanta hal dalad ku wada jiroo ah dalada fanka, ayagaa mar walba yani waxaa weye hoos harsado iskugu imaanaya, yani one day ayagaa iskugu imaanaya, haddana ku wada hadli doono afkii ee weli shalay isku caayayeen, haddana inay isku ammaanaan ayagaa macna beri weli soo fadhiisan doono. Laakiin dad waxaa jiro tubaraac sameynayo oo weliba leh yani Sharma Boy halkaa ka sii wad, ee ayagana bariisku halkaa kasii raadsanayo, heesii yani waxaa mar walbaba sii promote gareynayo. Ilka Case iyo Sharma Boy dagaalkooda horta kolley wuxuu hadda u socdaa, wuu u eg yahay sida hadda noqon doonto oo yani markaan prediction kasii bixino aan wixii sii faalleyno inay noqon doonto labadoo inay heshiin doonaan. Laakiin haddaba markay heshiiyaan maxaa dhacaya? Marka waxay markay heshiiyaan waxaa dhici doonto hablo badan iyo rag badan oo hadda yani muujinayo in kalgacayl ay u muujinayaan Sharma Boy iyagoo mucaaradaya Ilka Case, Ilka Casana yani waxay u muujinayaan kalgacayl ayagoo mucaaradaya Sharma Boy, ayaa waxaa dhici doonto in hadhow meel cidlo ay kusoo dhacaan, banaan cidlo ah inay soo istaagaan. Sharma Boy waxaan dhihi lahaa ninka dumaashiga ah ee weliba maanta inaan ka xishoota la rabay inaa intaa meel ula soo istaagto, yani waxaa weye adigoo weliba ninka yaraa ah oo inaa wax xishmaysa lagaa rabay oo ninka aa qadariso, maadaama ninka weyn uu xishoon waayo ninka yar inuu xishooday ahayd. Hadduu yani waxaa wixii ay noqoto dekan dekan, haddii ay noqoto qof walbo meeshiis wax ka tuurta ay noqoto oo dadki wax kala qaban lahaan wax isku sii dirayaan, kolley waxaan u arkaa Soomaalida inay yani waxaa weye ay jiraan kuweyna maanta horumarka noo sameeyey ee aynaan ku dayano mudnaayeen, ayaa waxaa la doonayaa in cadow ay iyaga lahayn in loo abuuro, cadow ay lahayn in loo abuuraa dareemi kartaa. Ilka Case, Ilka Case horto waxaan dhihi lahaa saddexbu isaga macnaha maanta way u roonaanayd inuu sameeyo. Waa marka koowaade horta Sharma Boy inuu la caytamo oo weliba meel la soo istaago isagay sharaf dhac ku tahay, sababtoo ah Sharma Boy shalay markuu soo cambaxayay uu soo istaagayay saaxadda fanka uu soo gelayay, yacni qofkii dhahaya weeye. Maanta aniga shaksi ahaan ka Sharma Boy ahaan waxaan doonayaa inaan sheego haddii la yidhaho maanta qofka levelkiisa aad gaari lahayd waayo, inuu dhahay Ilka Casaan doonayaa inaan gaaro. Qofkii shalay sidaa arta ugu taamayay ee isaga booska markaasi yani waxaa weeye uu ku taamayay, inkastoo uu yahay in maanta yani waxaa weye uu muujiyo inuu cunugii shalay sidaa dhahayay uu la caraatamo, waxay ku muujinaysaa in isaga daciifnimo xaggiisa jirta inay tahay. Waa midda labaade in maanta yani waxaa weeye isaga keliya maahane xitaa gabadhiisa Niciimo Joker asaga in hal meel ay kasoo wada muuqdaan ee hal wiil ee waxaa weye u mucaaradayaan, si yani waxaa weye aad u malaysid dunida maanta inay iskugu dambayso dibdib macna salaalka qaadi doon oo hadhow dambe in isku soo laaban doona ognahay. Horta yani waxaa weye sharaf dhac iyo meel kaga dhac wey. Horta waa midda saddexaade, Ilka Case kolley waxay ahayd hadduu wiilkaa yarka wax ku sameeyey inuu canaanto, uu dhaho yacni aniga sababaasa waxay ugu samaysay, uu la garab dhigto, yani sidii wax u jiraanna markaasi uu kala xaajooday ahayd. Intaasoo dhan waa uu sameynin, wuxuu sameeyey keliya inuu mayg intuu qaatay uu karbaash meesha ka bilaabay. Haba bilaaba muxumee, karbaashkiisa Xaguu ku socdaa? Yuusuf ku socdaa? Ilka Case waxay ahayd maadaama maanta uu saaxadda fanka ninkani uu in muddo ku jiray, uu kaga horreeyey, experience uu yahay, nin maanta codkiisa yani Soomaalida markay wada maqasho ay miithaal usoo qaadanayaan. Yani waxaa weeye boqorka raabka sababta loogu bixiyey magacaasi wax kala ma ahayn, waxaa loogu bixiyey waxay ahayd codkiisa iyo toonkiisa iyo isagoo yani waxaa weeye Soomaalida baray in wax raab la dhaho inuu jiro, yani qofka u jiday inuu yahay. Laakiinse in macnaha uu tusiyo liiditaan inay ku tahay horta kolley xaggayga usoo qaadanaya, sababtoo ah isagaa isliidayo. Hadhowtin waxaa laga yaabaa Big Moha ayaa waxaa laga yaabaa inay wax isdhahaan, asagoo usoo jawaaba haddana. Bal waayahay, adiga xaggeen kuu qaadnaa marka oo aan dhahnaa Ilka Casow laftirkaaga adiga iyo gabadhaada isgarab boodayo, haddii qof wax idin dhahaba aad iska soo caynaysaan oo caraatan meeg u qaadanaysaan, xaggee u socotaan? Ile mucaarad waa yeelan kartaa, cid walba ku mucaaradi karto, wax doontaa lagu dhihi karaa. Ileen waayo sababta meeshaan maanta levelkan aad kusoo istaagto waxay tahay aad joogtid, aad kusoo gaarta in lagu mucaarado, in wixii doono lagu dhaho, in wixii doono lagaa sheego, oo weliba mararka qaar furka lagugu tuuro, lagu dhaho war waxaa weeye meesha ka tag, waxaa tahay ma lahani, oo lagu hilmaamo xitaa mararka qaar oo lagaa soo qaado qof aan jirin xitaa. Taa horta waxaan leeyahay Ilka Case isaga in la mucaarado waa shaksi yani waxaa weye gaaray levelkaas. Mucaaradka waxa keenan waxay tahay in la mucaarado waa level uu gaaray in lagu mucaarado ay tahay. Halkaa markaan kaga soo tago, intaa waxaan ka leeyahay horta Ilka Case iyo gabadhiisa oo isgarab boodayo. Halka kale Sharma Boy markaan usoo laabto, horta Sharma Boy waa nin dhalinyar ah, caqligiisana aad u malaysid in yani waa nin adiga kulley yani waxaa weye waqtiga dhalinyarta ugu fiicnaa uu ku jiraa. Laakiinse waxaan arkaa marar badan markuu iga soo horbaxo Sharma Boy oo aan dareemaa Sharma Boy inuu u baahan yahay wax loo yaqaano legal advisor mise advocate wax loo yaqaano, isaga inuu helo qof la taliyo gooni u ah, sababtoo ah qof la taliyo oo isagana haddana hadallada uu dhahaya ka saxo iyo dadku mucaaradaya mararka qaar inuu bal xitaa ka fiirsado, maadaama dadku mucaarada ay yihiin dad isaga jaraanjarooyinka maanta uu soo fuulay dad qayb ka ah xitaa ay yihiin. Waxaa la rabaa bal inuu dhaho sumcadda adiga shaksi ahaan ka Sharma ahaan in loo ilaaliyo ayay ahayd. Horta Sharma Boy cid aysan iskhilaafin ma jirto. Horta TikToka markaad fiiriso cid aysan isqabanin ma laha. YouTubekiisa heesaha ku jiro waxay u badan yihiin karbaash uu yani dadka la dhacayo. Ninkan Big Moha oo markaas soo caanbaxay isqabteen waa kii yani waxaa weye uu kala duldhacay meel qar ah. Hadda macnaha waxay ishayaan Ilka Case. Horaan waxay isku qabteen youtubera dhankooda markaan fiirino, CK mar isqabteen, waa tii yani waxaa weye heeso yani faaxishooda le u soo qaaday. Waxay isqabteen ninkii Qurux ku Dhigle, waa taa aragtay ilaa hadda cadaawadda weliga ka dhexeyso. Yani cidaysa isqabanin oo weliba isku dhegin ma ay jirto. Intaasoo dhan waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay Sharma Boy horta wuxuu noqday dam dalaq wixii la jiri maar dalaq dam wixii la jiray ayuu horta noqday. Waxaa loo baahnaa Sharma Boy in la dhaho warniya waad yar tahay, mustaqbal hadduu Ilaahay yani caafimaad iyo ku siiyo macnaha iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo oo intaas aad ku gaartid, waxaa laga yaabaa in mustaqbalkaaga sidaan hadda haddii aad ka yara badasho waddada saxda ah ee shalay markaa jaraanjartan soo koraysay fanka, waxaad usoo kortay inaad meel ka gaarto. Umaadan soon korin in yacni dadka aad u jawaabto, inaad qof la qaada dhigto umaadan soo korin. Waxaad usoo kortay Sharma magaciisa inaad dunida bartaad usoo kortay. Laakiinse adigoo usoo koray haddana inaad soo laabato aad yani waxaa weeye jaraanjardaa koraysa hadaa waan kasoo degi, qof walba wax idhaa waan u jawaabay hadaa dhahdo, horta sumcad xumo iyo sharaf dhac adigoo yar kugu dhacdon bay lamid tahay. Sababtoo ah waxay taasi ka turjumaysaa in caqliyadaada mararka qaar ay kuu sheegayso waxyaalahan loo baahnayn maanta inaad samayso. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa oo hadalkeeda aan kusoo gabagabayn lahaa marka ninkan horta fanaankeena weyn ee asagana kolley intaasaan leeyahay ee Sharma Boy ah. Sharma Boy marka kolley isagay ka go'daa siduu doonayo inuu fankiisa kusii wato, siduu doonayo inuu noloshiisa u qaada dhigo, sababtoo ah waxaad arkaysaa oo dareemi kartaa inay tahay inuu yahay shaksi ahaantiisa inuu yani ciriiri isgelinayo, uu leeyahay aniga Sharma Boy ciddii soo cayd waan caayaya, ciddii soo galaafto waan galaafanaya. Uma diidan mararka qaar dadka soo caayo inuu la qaadqaado, maadaama nin dhalinyar uu yahay, dhalinyartana ficil lagu yaqaano, uma diidanin. Laakiinse waxyaala qaar waxaa jiro hadhowti adiga kugu soo laaban doono oo ah dadka qaar oo la caytamayso, oo waxaa jiro hadhowti dambana yani waxaa weye tala wadaag iyo yani waxaa weye aad noqon doontaan dad isbiirsada aad noqon doontaan. Marka kolley waxaan leeyahay hadalkeedoon soo koobayo, Sharma Boy iyo Ilka Case horto inay maanta isku dhacaan kolley ani u malayn maayo wax big deal ah oo labadooda inay hanti kala dhaceen maanta, yani qof la faqriyey oo laleeyahay waxaa weye qofkan ayaa macnaha waxaa laga dhacay hanti intaasoo bilyana laga dhacay mise milyana laga dhacay, oo laleeyahay shaksigan wuxuu intaa ku caaya intaas weeye, misena waxaa laga yaaba waalidkiis mid kamid uu dilay mise yani qofuu ka dilay laleeyahay. Horta ma ay jirto, waa hadallo yar Oo qaarkood faaxisho inay noqdaan laga yaabaa oo dulmi ah in la isdhaafsaday, intana waxaa weye laisku mucaaraday. Mucaaradka lama diidano in la ismucaarado, laiska hor imaado, laakiin waxaa daran in fankii la rabay dunida kale in maanta waxaa weye la gaarsiiyo in laga dhigo caayi caraatan. Dadkiina waxaa weeye generation maanta joogay ee ku dayanayay ee weliba qaarkiin maanta yani waxaa weye aan lahayn tusaale u yihiin in yani ay ka dhigaan fankii in qofkii soo galo qofkii wax ka sheego uu caayo in laga dhigo. Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo afmeerayaa. Labadaas horta talo yani maxaa labada fanaan usu kala jeedin lahaa iyo weliba heesta cusub uu Sharma Boy hadda uu soo qaaday, aana dhihin heesihii uu hore u qaaday mid ka mid ah, isagoo haddana mar labaad kasoo dhigay karbaash oo ninkii yani waxaa weye ragga ahaa uu hawada u marinayo. Aan arkayeyne reer Commentland inay shaqadooda ay wataan. Shaqadooda maxay tahay? Reer Commentland waxaan ku naqaanaa reer Commentland inay dadka qoorta isku geliyaan, ay yihiin dad mar walbo yani waxaa weye laytarka ku dawato basiin iyo laytar dad macnaha ku dawato inay yihiin. Waxaan dhihi lahaa marka reer Commentland dhibaatada maanta social media ka jirta, weliba khaasatan TikToka, ayaga loogu murin. Anyway, halkan aan muuqaal kusoo afmeeraya. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiso, like noo saartid, subscribe noo saartid, nagu soo birtay inuu cusub tahay. Haddii aa hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantiin.